Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa maxaa yeelay intay dadka Ilaah ka fogaadaan. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, maxaa yeelay dadka intay Ilaah ka fogaadaan?
Haa, waa su-aal aada muhiim u ah, sababtoo ah dadka waxa waaye waa dad dambiile ah. Marka laba arrin ayaa ku kaliftay inay ka fogaadaan. Mid waa sidii hore loogu sheegay, markii Aadam iyo Xaawa ay ku jireen jannada, inay markay ay galeen dembigii Ilaah bay ka dhunteen ama ay ka fogaadeen. Codka Ilaahayna way u jawaabi waayeen markuu u yaray. Marka sidaasoo kale dadka markay dembiile yihiin waa laba mid: dembi bay galeen, waa dembiile, uma imaan karaan, way baqayaan. Tan labaadna waxaa waaye ayagoo oo nadiif ahayn, ayagoo quduus ahayn. Haddii qofka dembiile yahay oona siduu Ilaahay rabay oon ku soconin, marka Ilaahay ma hor istaagi karo, waa baqa, laakiin xagga dembiga u keenay ka cabsashadiisa. Dembiile waa inay dembigana ka baxaan ma rabaan, iyo quduusna ma aha. Marka maadaamay nadiif ahayn oo dad oo dembi galay ah, iyo ayagoo quduusna ahayn oo dad oo yani oo siduu Ilaahay waa quduus oo nadiif ahayn, ama marka cabsiyaa gashay, cabsiyaa gashay laaldigeeda mayna uguma fikirin inay la yimaadaan, umay fikirin inay la yimaadaan toobadkeen.
Ma dareemayaan laakiin iiga ma dareemayaan inta Ilaah ka fogaadeen ama wax la Dareemeyn waay.
Way ogyihiin. Way ogyihiin, laakiin ma rabaan waxaanay shaqadan ay ku jiraan inay kasoo jeestaan. Qaarna markay fahmaan, yani isku markii waa isku noqdaan oo shaqadii waxay ku jireen dembigii waa ka toobad keenaan oo xag Ilaahay. Marka dembigii qofka markuu yimaado waa inuu soo cararaa oo qirtaa dembigiisa. Laakiin ayaga hore aan usoo sheegnay dembiga sida loo qirto, laakiin ayaga dembigooda markay arkeen iyo inay dad nadiif ahayn, Ilaahay ma soo hor istaagi karaan. Marka saas waa ku adkaanaysaa qofka markaas inuu Ilaahay soo hor istaago ilaa uu asaga isbedel ku dhaco.
Raxmo, dadka jirka may ka fikiraan?
Haa, waxa waaye xagga jirkay ka fikiraan, waayo dadkan waa dembiile. Marka dembiga waxa marka la dhahayna waa xagga jirka waaye. Marka dadka xagga jirka u dhaqaaqaan, marka dadka waxay ka fikirayaan dembiga ah xagga jirka. Fikiradooda waa dhimashada. Qofka jirka ka fikiritaankiisa ama dembiga wuxuu keenaa dhimasho. Marka xagga jirka qofka u baxo waa dembi, dembiga wuxuu keenaa dhimasho. Laakiinse ruux kuwa ruuxa ka fikira waa nolosha weligeeda. Qofku biniaadanka markuu ka fikiro oo fikirkiisa uu noqdo nadiif oo cabsi ku jirto oo yacni xagga qaduuska ah oo wax fiican ka fikiro ama uu la yimaado wax fiican, markaas Ilaahay kama baqayo. Markasta waaw, Ilaahay u baahan yahay, waa hor istaagaa, Ilaah wadaan ku baahana, yani markasta Ilaahay ku ordaa. Qofku markuu dambiile yahay ama xagga jirka uu ka fikiraya ama xagga jirka ku jiro oo damaca ku jiro xagga jirka ah, qofkaas waxaa waye markasta Ilaahay waa ka baqaya. Laakiin qofka markuu jirka ka fikiraya oo ka fikirka jirka waa dhimasho, waa dembi qofka la imaanaya. Qofka hadduu dembi la yimaadana dembiga wuxuu keenaya dhimasho.
Laakiin qof kasta ma jirka ku dhex jira?
Qof kasta kuma fikiro. Qofka anaga dhan bini aadan aan nahay, laakiin hadda anaga jirka waxaa waaye qofka ka fikiraya xagga damaca jirka, markuu aadayo damacyada jirka, ama naag ninka naagu lahayn inuu damco, naagta naagay lahayn inuu damco, ama inuu wax khiyaano xagga ama wax inuu dhaco ama inuu saqraamo, waxyaalahaas dhan waa xagga jirka ka yimaadaan. Laakiin markuu uu xagga ruuxa ka fikiro, nolosha weligeedu heli lahaa. Maxaa yeelay jirka ka fikiraadiisa, kitaabka qadiiska wuxuu noo sheegayaa jirka ka fikiraadiisa waa col Ilaah. Marka qofka jirka ka fikirtid, adiga Ilaah heshiis ma tihin, adiga Ilaah wax nii dhexeeya ma jiro. Adna waa ka baqaysaa, asagana markaas yani wax ma nii dhexeeya. Waxaa lagu yidhi maxaa yeelay jirka ka fikirkiisi waa la col Ilaah, waayo waxaa tahay qof dembiya, qof jirka ka fikiraa tahay, nadiif ma tiid, Ilaahay uma soo dhawaan kartid. Laakiin haddii aad jirka aadan ka fikirin, aad tahay ruuxa ka fikirkiisi, maxaa wuri haddaa ruuxa ka fikirkiisi markaa is ilaalinaysa waay, adiga iska fikiraysid, waxaa waa leedahay waxaan aniga ma rabo, waxaan dhibaa iga imaanaya, qamrigan dhibaa iga imaanaya, haddaan waxaan naagta u tagay dhibaa iga imaanaya, haddaan waxaan sameeya dhibaa iga imaanaya. Haye, waa inaa Ilaahay talada saartaa. Waxyaalahan waa inaa iska ilaaliyaa. Waxyaalaha iska ilaali lagu dhahay oo lagu sheegay waa inaa iska ilaalisa. Haddaad iska ilaalin, dembiyaa gelaysaa. Marka xagga jirkaa noqonaysaa. Marka ma fikiraysid adiga Ilaahay xiriirka ni imaanaya, waxaa ka fikiraysaa damaca jirka bes.
Laakiin bini'aadan kasta soo jir Ma ku jiro biniaadanka. Anaga adduunkana ku noolnahay, dembi waa galeynaa.
Haa, dembi waa galeena, bini aadananahay, ina is ilaalina waay. Ilaahay wuxuu dhahay is ilaaliya, soo taag, soo foog jignaada, waa inaad ducada la timaadaan, waa inaad soo jeedaan. Waxa Ilaahay noogu sheegay aayadihiisa uu leeyahay, maxaa yeelay jirka ka fikirkiisu waa lacol Ilaah. Haddii aad lagu dhahay haddaad dembi gashid mii imaan kartid, marka aad maxaa leedahay? Okay, Ilaah kuuma baahni, aniga waxaan rabaa inaan kula socdo dembigeyga iyo waxaan maanta ku jiro inaan ku socdo. Mise waxaa leedahay, Ilaah adaa kuu baahanay, wow, aniga may, aniga Ilaahay dembi ma i tuso, Alla haddii galayna Ilaah waad cafiskaa rabaa, adaa kuu baahanay, naxariisteedaa tahay, qof kale u baahanay ma jiro. Marka inaa adi Ilaahay ka dheeraatid, adi Ilaahay oo yani ka fikirkee jirka fikirkii oo la dhahay col ayaani dhex yaala, adi Ilaahay inaa kala dheeraataan iyo inaad dembiga aa ku jirta kasoo noqotid, adiga kee kuu ron waay marka?
Laakiin dadka qaarkood hadee oo qof kasta qof hadduu oo dembiga iska ilaaliyo, dadyaala jiro dembiyaasha dhan iska ilaaliyo, qofkaas qaduus maku noqon karaa dembi la-aantiis? Ase keligiis ma iska dhigi kara qaduus?
Qaduus asaas kama dhigi karo. Mar kasta wuxuu u baahan yahay Ilaah. Ilaah unbaa wax qaduus ka dhigi karo. Laakiin asaga hab wax la faray hadduu yeelo, wixii asaga loo sheegay oo ah waxaan ha sameyn, kan ha yeelin, 10 qodob Rabbiga oo noo soo dejiyey, oo yacni 10kii qodob oo Ilaah sharci Ilaahay Muuse u dhiibay, lama Rabbiga wuu buuxiyey, ma jibinin, ma lama magaciiseen. Wuxuu ku buuxiyey jaceyl. Waa inaad qalbigaaga, nafsataada, adiga dhan Ilaahay ku jeclaataa, waa inaad dariskaaga jeclaataa. Laakiin waa taagan yihiin, maxay ahaayeen wixii dhan waa ina xasuustaa. Dembaa sameyn, ha macsiyeysan, gurigaaga ha u dhaafin, wax kan wax alaal wixii wasaqnimo ah iyo dembi ah iyo wixii adiga oo dembi waxaa la marka qofka oo jirka qof ku shaqeeya damaca, markaa damacdid inaa waxadid, damacdid sharmuuteysatid, damacdid qamri cabtid, waxaasoo dhan damac way xagga jirka waay. Marka waxaa dhan aa ka fogaatid, maxaa se uga aa ka fogaatid, markaas nafsadaada waa inaad ogaataa waxaa sameynaysa. Haddii waxaa sameynaysa waa inaad nafsadaada ogaataa. Haddaad tirahdo waxaan waa rabaa, Ilaahayna waa rabaa, iskuma imaanayo. Waa inaad Ilaahay ogolaataa.
Laakiin hadda yaa ka hadloonaa? Dadka Masiixiyiinta baa ka hadloonaa ama dad weli oo Ilaahay baranin?
Waxaan ka hadlaynaa qof kasta, qof kuwa Masiixiinka ataa waa la qaldi karaa, shaydaanka wuu soo geli karaa oo ruuxa shartaa soo ruuxyada wasaqa soo weerari karaa. Ayaga naftigooda waa inay markasta bini aadana layahay, waa inay markasta diyaar u ahaadaan xagga jirka inay ku dhicin, inay diyaar u ahaadaan inay markasta arka waxay sameynayeen og yihiin, waa inay ku ekaadaan yacni gurigoodii wixii u yaalay, xoogooda shaqaystaan, haddii xaasas leeyihin xaasaskooda ku ekaadaan, inay banaanka qamri cabo, wasaqnimo, sharmuutinimo, waxaas oo dhan inay iska ilaaliyaan waay. Kuwa aaminsanayn ataa hadday Ilaahay aaminsanayn, marka waa inay bartaan. Qof kasta looga baahan yahay inuu koley maalin bay aaminaya, hadday dhahaan maalinta aaminka la yimaadaan, rumayska la yimaadaan, ataa waa laga rabaa. Ilaahay maba ogola bini aadan oo dhan, wuxuu usoo diray inay rumaystaan, inay dembiga iska ilaaliyaan. Annagoo dhan waanag wada jirnaa, kii rumays la yimid iyo kii aan rumays la yimid waa inuu dembiga iska ilaaliyaa, waa inuu rumays la yimaadaa. Kii rumaysadkana waa inuu iska ilaaliyaa in shirqoolka loo dhigin oo xagga damaca, oo isagoo Ilaahay u hanuugsan oo qof fiican oo wata yani sidii Ilaahay qaduus yahay. Marka adi Ilaahay u timid, waxaa lagu dhahay si Ilaahay qaduus yahay u ahaw. Marka waa inuu ogaadaa.
Maxaa kaa dhigaya markaas?
Ya?
Maxaa kaa dhigaya markaas qaduus? Adi keligaaga ma iska dhigaysi hadaa dembi iska ilaalisi, ama hadaa dembi samaysi, Ilahay maku jecel yahay?
Dembi haddaad samaysid, Ilaahay cafis haddaa la timaada ku jecel yahay. Mar kasta Ilaahay waa ku jecel yahay. Laakiin qaduus Ilaahay waa nadiif. Ilaahay wax ma xado, wax wasa masa. Ilaahay waa Ilaah, waa boqorka boqorada, samadu jooga. Asaga haddii magaciisa aa wadatid, suu asaga nadiif u yahay, waa ina nadiif u ahaataa. Hadda bini aadan aad tahay, aad dambaawdina, waxaa ku dhaqaya dhiigga Rabbi Ciisa ku dhaqaya. Mar kasta waa kuu furan yahay dembi dhaafka, oo aayadana kuu sheegayso kuwa jidhka ku dhex jira kama farxin karaan Ilaah. Hadda dembi ku dhex jirta, Ilaah kama farxin kartid, saasaa lagu leeyahay.
Laakiin markaa badbaadi Ilaahay, programyaashii horaa noo sheegtay, haddaa badbaadi Ilaahay dembiyaasha dhan ma arkaay, ado wuxuu ku arkaa adoo lamid
Haas ma ku Ha, waayo mar kastaba adi keligaa iskama dhigi kartide, Masiixa dhiiggiisa waaye.
Ciise Masiix.
Mar kasta wuxuu ku arkayaa, yani ku farxaa markuu arko Haa, qof weligiis dembi
qof weligiis dembi lahayn. Saas maa dhahday haddaa saas u xasuusto?
Haa, qofka waxaa waye haddaa nadiif tahay, sidaa ku socotid, Ilaahay mar kasta kugu farxaya, waan u dhowdahay oo xiriirkiina mar kasta waa Waa socdaa oo mar kasta waxa waaye wanaaggii waxaa samaysa dhan markuu arka waxaa samaynaysa kugu farxa, wuxuu leeyahay wow.
Haddaa qalad gashin wuu ku jecel yahay sidii kuu jecel yahay.
Haddaa qalad gashidna haddaa qalad gasho, waxaa la kuwa jirka kugu dhex jira kama farxin karaan. Kole waa ku jeclaana, laakiin kama farxin karaan.
Laakiin waxaa laga wadaa
Ilaah. Waxa wuxuu sugaya inuu cafis la yimaadaan.
Laakiin waxaa la saas, laakiin ma laga wadaa dad oo weli oo badbaado helin oo jidka ku jira?
Dadka badbaado helin waa inay badbaado la yimaadaan. Marka hore qofka bini aadamka waa inuu rumaysad la yimaadaa. Markuu rumaysadka la yimaado kabacdi waa inuu isdhooraa oo ku socdaa waxyaalihii la faray. Wuxuu rumaystay wuu rumaystay, wuxuu rumaystay wuu ogyahay, rumaysadkiisu ogyahay, wuuna bartay, waxbuu bartay, wuu akhriyey. Waa inuu waxaa rumaysan tahay waa inuu qofka ogaadaa la yiri. Mar qofkaas waa marka hore waa inuu yimaada, laakiin Ilaahay hadduu markaas uu rumays lahayn hataa Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay kuwiisa dhan wuu jecel yahay, laakiin wuu sugayaa intay ay rumays la imaanayaan. Laakiin jirku socoshada wax fiican ma aha.
Laakiin kuwa oo badbaade iyaga Ilaahay mar walba wuxuu u arkaa miyaa dad nadiif ah?
Haa, waayo waa nadiif u arkaa oo wuxuu ugu arkaa indhihiisa oo ku farxay maalin maalin ka sii dambeysa markuu arko waxay sameynayaan, udgoon ka soo baxay, ducadoodii, farxadoodii, akhbaarka wanaagsan ay sheegayaan, ayagoo ku dhex dhacaynin jirka ku socon oo ruuxa qaduuska oo iscelinaya oo yacni ishooseysiinaya. Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Waayo dembiga bilowgii wuxuu sheegayaa Mooses 18:1, bilowgii 18:25 wuxuu sheegayaa: yaayna noqon inaad sidaas samayseen inaad kuwa xaq ah la dishid kuwa sharka leh, kuwa sharka fala, oo sidaas kuwa xaqa ahu ay kula mid noqdaan kuwa sharka fala. Taas yaani noqon dunida oo dhan xaakinadoodii miyuusan xaq samayn doonin? Waayo qofka xaqa ah iyo qofka xaqa ahayn isku mid ma aha.
Isku mid ma aha.
Haddii la qofkii oo xaqa, qofkii dembiga galay waaya waa la xukumaya, qofaan dembi galana mala xukumaya.
Laakiin dadka oo badbaado helay kuwaas Ilaahay xaquu siiyo oo iyaga weligood shaqaysanin.
Haa, kuwa waa kaay.
Saas hadda u fahmay.
Haa, kuwa badbaaday Ilaahay xaquu siiyey, xaqaas ataa weligood ma shaqaysan. Waayo waxaa lagu leeyahay waxaa leeyahay jirka ka fikirkiisu waa dhimasho, laakiinse ka fikiradiisu waa nolosha. Ruuxa ka fikirkiisu waa nolosha marka la dhahay, maxaa yeelay jirku ka fikirkiisu waa lacol Ilaah, waayo ma hoos gasho sharciga Ilaah, mana hoos geli karo. Kuwa jirka ku dhex jiraan kama farxin karaan Ilaah, waayo ayaga maba ka farxin karaan Ilaah. Ilaah farxadiisa waxaa waaye kuwa ruuxa qaduuska oo ku socdaan oo ishooseysiya oo iska ilaaliya waxyaalaha oo dhibka keenaya ama waxyaalaha dembiga keenaya ama waxyaalaha jirka ku socda dhan.
Qofkaasna
Mar kasta qofka waa inuu xasuusnaadaa.
waxaad ka wadaa dad oo qofku waa intuu badbaado.
Haa.
La'aantiisa qofna dembigiis ma dhaq karo, qofka khiligiis qaduus ma iska dhig karo. Xaq.
Haa, qofku waa inuu badbaadaa. Rumaysad la'aantiisa ismana badbaadin karo. Waa inuu rumaysad la yimaadaa. Markuu rumaysad la yimaado kabacdi dembigiisa rumaysadku rumaystay Masiixa isku talaabta ya kafaargudki Ilaahay u keenay, waqlalkii Ilaahay u keenay oo Ilaahay hadalkiisa ahaa, oo waa ka waxarkaasaan dembiga leenahay, dhiiggaas u baahan yahay.
Waad hadda Raxmo aad iyo aad baad u faraxsan tahay. Fasax yar ayaan galaynaa, ku soo laabanaynaa. Daawayaal, fasax yar ayaan galaynaa, waan ku soo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadda waxaan rabaa intaan inoo sheegtay waxbarashada kitaabka quduuska maxay muhiim u tahay?
Waaba waxay ku jiraan mara hoosteeda maanta waa ahay bermi.
Sidee aday dadka markay ku ahaan jireen sidee
Jiray. Waa in cabsida ka hortagdaa.
Siduu buu u rumaysan karaa markaas?
Haa,
Intaa ku weydiiyo dhibaatayaasha noo sheeg.
ayaga markay yaraayeen ma fahmin, laakiin markay weynaadeen way fahmin.
Nolosha ruux dadka ku jirta.
Ruuxa ku socodsashadiisa iyo jirka ku socodsashadiisa maba kala saaran.
Ilaahay jaceylkiisa siduu noo bedelaayay iyo anaga saas ku bedelayna.
Haa, Masiixi mata may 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 ha ha wax loo haystaaba jirinba.
Markuu oo dhinto ama Ciise Masiix imaado,
Saaxiibkay Masiixi xal dhan waa isla cabeen, maxaa adisaan kaa dhig?
sidee kuu arkaayeen haddana markay ku barteen, sidee maxay ku dhaheen? Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq.
Hadda waan kusoo laabanay barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Kusoo dhawaada. Raxmo, haddaay waxyaalo badan baad noo faa'iideysay, waxyaalo badan baa maqalnay oo baranay. Hadda su-aal waxaan ku hayaa oo ahaan, Ilaahay muxuu noogu talagalay inaan ahaano?
Haa, Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan ahaano kuwiisa, sababtoo markii hore waxaan soo sheegnay casharadii hore in Ilaahay jeceyl uu noo qabo dunida noo keenay inaan wehel u noqono oo nagu farxo oo asaga aan la wadaagno duniyadan inaan ku noolaano, waayo asaga keligiis inuu noolaado, keligiis inuu Ilaahay joogo muu jecleen. Annaga jeceyl uu noo qabo wax kasta noo siiyey oo u keenay curadkiisii kiisa uu jeclaayo. Yoxaana wuxuu Yoxaana 3:16 waa kan adduunku inuu Ilaahay jecel yahay. Waa curadkiisii, kiisii, hadalkiisii bini aadan laga dhigay, jidh laga dhigay oo nala dhex keenay isku talaabta. Ma Ilaahay marka wuxuu rabaa in asaga wehel la ahaano oo asaga farxad noo keenay, oo wuxuuna noo siiyey amar, wuxuuna na siiyey xataa nagama sidii wiilkiisa oo kale. Annaga waxaa noolagu magacaabay caruurta Ilaah. In alle intii aqbashay Ciise Masiix, wuxuu anaga haddii ahaan u helnay in cafis nala siiyey, naxariis nala siiyey, oo anaga shuqulada isku badbaadin lahay. Anaga maadaama shuqulka isku badbaadin, haddana waxaaba nala siiyey farxadda keliya ah oo nala siiyey. Wuxuu na siiyey amar oo wuxuu siiyey amar uu caruurta Ilaah aan ku noqdaan Ilaah in laakiin in alla intii aqbashay wuxuu siiyey amar ay caruurtii Ilaah ku noqdaan. Kuwaas waa kuwii magaciisa rumaystay, magaca Rabbi Ciise Masiix. Intaan rumaysan annagana waxaan nahay wiilashii iyo gabdhihii Ilaah. Waa ka waran asagii wiilkiisa kuu soo diray, dhiig wiilkiisa kuu badbaadiyey, wixii dhan bas adiga ata dhiiggaas dartiisa, dhiigga la-aantiis ma jiro, dhiiggan dartiisa ayaa ku tahay wiilkeygii, gabadheeda. Kitaabka Qaduuska ma dhahay wiil iyo gabar, ma dhaho, caruurta Ilaah. Wiilashana waa laga wadaa, gabdhahana waa laga wadaa. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey wax aan anaga oo maskaxdeena gelayn, wax ka weyn mala. Marka la dhaho yaa waxaa tahay caruurta Ilaah.
Muxuu sameeyey laakiin saas? Muxuu
Jaceylka oo noo qabo oo ah inuuna dhaawaca diiday, oo in anaga rarka nala saaro diiday, oo anaga in la xakumo diiday, oo in anaga oo jeel nala geliyo oo aan gudno dembigii wixii aan samaysano dhan diiday, in noqotay dhiig in lagu badbaado. Waayo dembiga waxaa la yidhi dembiga wuxuu keenaa dhimasho. Waayo dembiga wax yar maaha, wax badanoo Ilaahay usoo dulqaatay ilaa iyo awowyaasheena waxaan waa jireen dadka dembiga say uga baxaan ayagoo intaasoo wax ay buuxin waayeen. Marka Ilaahay wuu usoo fududeeyey. Hadalkayga aamina la dhahay. Hadalkaas haddaa aamintid, waxaa waye hadalkaas waa jidkii, runtii, noloshii. Hadalkaygan keliya haddaa aamintid, waaba lasoo koobay, intaasoo sharciya jiri jiray, intaasoo qodobo la sameeyey, kabacdi yaaba jannada galaysaa la dhahay. Hadda laakiin wixii dhan wuu arkay biniaadan inuu biniaadan yihiin, wixii dhan way socotay socotay, asagii aa yimid, wuxuu dhahay kan wax intaan loo dhaafayo ma jirto. Ase hadalkiisa yimid.
Ciise Masiixna waa Ilaahay hadalkiisa, weligiisa uu jiri jiray oo jid ku yimid. Hadalka Ilaah oo jid ku yimid miya?
Haa, hadalka Ilaah jir ka yimid.
Laakiin haddaa Raxmo, hal mar waxna si oo yar noo sheeg, rumaysid maxaa laga wadaa? Dadka hadda dadaa daawanaya programka oo fikirooya rumaysid see ku helayaan, waxaan oo dhan sidee ku helayaan?
Rumaysadka waxaa waaye waa inaa aamintaa wax adigu dhahay. Waxaa lagu yiri hadalkayga aamin, wixii sharciga sameeyeen. Hadda intaan sharci aa samaysid, intaasoo waxaan yacni jannada gelaysaa. Xujo ma jirto wax ada lagugu xiray saan iyo saan iyo saan samey ma. Waxaa la yiri wixii dhacwaaba dhaceene, shayddaanka wuxuu qasi waa qasi, laakiin shayddaanka maraynaya aniga keygaan keenay, wiilka Ilaahay noogu raayay, wiilka Ilaah ayaa noogu raayay. Xujo wax intaas oo adiga oo soo dhamay lagu dhahay ma jirto, laakiin haddii ahaana lagu siiyey, maxaa lagu yidhi? Rumayso hadalkayga, rumayso. Makuu adag tahay hadalka aniga aan dhahay, aan ku soo dhex dhigay oo jir ka dhigay? Rumayso. Maalintaa rumaysatid ya jannadaada waa furantay. Wax ka weyn ma jiro, wax ka weyn oo hadda oo inta lasoo dadkii hore, nebiyadii hore wixii u yaalay iyo wixii ay akhriyeen, sidaan si ka fudud oo Ilaahay noogu fududeeyey, uu rabo inuu naga dhigo culeyska anaga nahaaya, dhibkii iyo dembigii, xanuunkii, silicii shayddaanka nagu rafanaya, ruuxyada sharta leh, wasaqyada beenta, dadka wax kala bedelaya, marba ra'yi cusub la rabo in laguu shubo, Wuxuu yidhi waxaan dhan ilow, xaqiiq rumaysadka keygi waaye, waxaan dhan iska daa. Qafaada loo soo dhiibay, nebiyaa laguu soo diray, kanaa laguu soo diray, inta iska dhig. Anigaaba imaanaya, hadalkaygaana soo diray, kana aa jidkii, runtii, nolosha weligeed ah. Aamin. Markaa aamintid, nolol fiicana ku noolaanaysaa. Waxaa waaye waxaa ku xorriyad baa helaysaa, nolol fiicana ku noolaanaysaa. Waxaa leedahay xaqaagaa leedahay, waxaa leedahay noloshaada leedahay, caafimaadkaaga leedahay, dhaawiciisa.
Maxaa laga wadaa laakiin Dhibaato ma arkaysa ma laga wadaa hadaa rumaysatid?
Dhiiggiisa. Bini aadanaata adduunka ku jiro, haddii aragta hataa makaa raaynayo, dhulkuma dhigayo, waayo magaciisa aa ku baryoontantay. Wuxuu dhahay meesha laba iyo saddex iskugu timaadaan, magaca Rabbi Ciisa ku ducaysataan, waana dhex joogaa. Ya ruuxa qaduuska ku jiro waa imaane. Bini aadanaata adduunkana joogta, waayo shayddaanka hataa ma rabo inaa Ilaahay hor istaagid, asaaba kaa celinayo. Ruuxii sharaa jiro, wax kastaa jiro oo rabo inay kaa hor istaagaan, ay kugu soo gambanaya. Bini aadankaba kugu soo gamban karaan. Si kastaba ahaato, waxa waa markastaba inaad digtoonaataa oo tiraahdaa: Rabbiyow, adaa ku aaminay, kaagiyaa soo dirtan aaminay. Aabbow, aabbow, waan ku jecelahay, wax kaa fiican ma laha, waa id badbaadisay. Aniga iima ogolaan inaa idhaawacid, aniga ii ogolaan inaad tiirka igu xirtid oo aniga isku talaabta i saartid, laakiin kaagii hadalkaagii, curadkaagii jir aa ka dhigday, na soo dhex dhigday, aa ku dhammaysay isku talaabtii, asagaa maday. Marka rumaysadka qofka inuu la yimaado waay.
Laakiin dadka qaarkood maxay adeeg ugu tahay ama ma rumaysan karaa miyaa Ilaahay intuu dadka saas u jecel yahay oo saan sameeyey? Ilaahay waxay u arkaa miyaa qof oo saas rabin intuu sameeyey ama waxyar ka adag yahay ama?
Waxaa ka adkaaday dembiga. Waa su-aashaadii hore. Dadkan waxay Ilaahay ugu tegi waayeen, waxay dareemayaan qofka hadduu wax qalad sameeyo. Dadna markay qalad sameeyaan way ka xumaadaan, waxay dhahaan qaladkaasaan sameeyey, laakiin qaladkeyga hadda waan qiranayaa, qaladkeyga meesha aan ka wadaya. Midna waxaa waaye dadkii markay dembi galeen waxay dareemayaan xishood. Dembigaasaa gashay, Ilahay hortiis ma istaagi karto, bis waa dembigii wax weyn ka dhigayaan. Dembiga waa galeen, laakiin dembiga cafis uu leeyahay. Hadday dembigooda ula soo ordaan Ilaahooda, in Ilaahu kanaan samayna, naga cafi.
Laakiin ani waxaa ka wadaa dad oo weli oo badbaadin oo dhahaya maay maysaan ma ahaan karto.
Ha, kuwaas waxaa waaye wax kalaa lagu akhriyay maskaxdooda. Waa wax badanaa jiro, waa hore u sheegnay. Ha isqaldinaa la yiri.
Ani waxaan u malayaa intay tahay intay Ilaahay saas intuu u fiican yahay oo jacaylkiisaas u badan yahay ma fahmayaan.
Ha, ma fahmayaan.
Ilaahay waxay u haystaan qof kor jooga oo saas kuu fiirinayo oo dembiga raarinayo.
Ha, dad maxay u haystaan Ilaahay aduuba ku arkayo dembiga mana ka carari kartid, meelna ma aadi kartid. Cabsi darteeda dadka qaarkood ugu dheeraayaan. Dadna qaarkoodna waxa lagu abuuray sida had Ilaahaygan jaceylka ab laguma abuurine, wax kale lagu abuuray. Qof baa si kale wax loogu sheega ama wax kale laga dhaadhicsiiya, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: aniga mooyaane ilaah kale maba jiro. Waa maxay Ilaaha sheegaysiin? Mid ila mida keena, mid adduunkan cir iyo dhulka saa u kala taagi kara keena, mid xeebta samaysaan u weyn intaasoo kulun ku dhex jira, bal ilaah kale ii keena. Ilaah kale qof keeni kara mana ma arkin meeshaan.
Marmar waxaa maqlay dad oo ka hadlayaan maxaa la dhahay, dhalashada labaad. Maxaa laga wadaa dhalashada labaad?
Haa, dhalashada labaad waxaa laga wadaa qofka markuu aaminka la yimaado oo Rabbiga uu aamino, oo markaa Rabbiga u timaadid, aa qaadad rumays la timaadid, oo adiga lagu baabdiso oo lagu geliyo biyihii, waxaa waay qofkii hore markaas waa baxay, mar labaada dhalatay oo waxaa u dhalatay, yani waxaa tahay qof masiixi cusub, sidii abuur cusub markii abuur beerta la abuurayo kale, qof cusub baa tahay. Waayo waxaa anaga ku badbaadnay anaga kitaabka quduuska wuxuu sheegayaa Ciise Masiix naxariistiisa badan aawadeed ayuu mar kale ina dhalay. Ya annagoo dambiile ah meel iska joogno oo adduun war ka hayn ayaa Ilaahay noo soo diray.
Maxaa laga wadaa Qof ma dhashanay mar kale?
Waa mar kale, waxaa waaye mar labaad. Waa adiga waxba aaminsaneed ama Ilaahay maba aaminsaneed.
Dhexda. Naftaa ka dhashanaya.
Dhexdaada. Waxba aaminsaneed ama waxba ma aaminsaneen. Markaa Rabbiga u timid oo adiga qof iska socda eberaaba aheedba oo waxba Ilaahay jaceylkiisa ogeyn, adduun dhawaa waxyaalo kaleba laguga abuuray, cabsi iyo adduun inta qarab iyo adduun waa laisku balaanbalaa iyo waa las cadaabaa iyo adduun kale, ama dad oo geeda caabudaya ama dad oo dhagax caabudaya ama dad oo wax le lagu. Qofka biniaadanka kala waa kala nasiib badan yahay. Qof asiyaa wax oo qofki nasiib lahaa helaya hadalka Ilaah.
Qof nasiib leh ayaa la kulmaaya akhbaarka wanaagsan in loo sheego oo badbaada. Laakiin marka anagoo dambiilayaal ah oo Rabbiga noo dhintay oo sare kacay, dhiiggiisa noo bixiyey, aan ku naqanay xaq ku naqanay, markaas aan aamino. Marka adiga Ilaah aamintid, aad la timid rumaysadka, Ruuxa Qaduuska helaysa kaas waay.
Markaas Ha.
Biyaha gashay.
Laakiin biyaha intaa galin ka hor waa dhashatay maho?
Waa dhashatay, markaa Ruuxa Qaduuska heshay, badbaaday, waa dhalatay, hool biyaha gashay, waa adiga dhan qof cusubaa tahay.
markaa oo badbaaday.
Mar labaad qof cusub aaba tahay, waayo Kitaabka Qaduuska wuxuu leeyahay: ammaan ha u ahaato Ilaaha Aabbaha Rabbigeena. Wuxuu leeyahay: ammaan ha u ahaato Ilaaha ah Aabbaha Rabbigeena. Muxuu maxaa ammaan Ilaahay ammaan maxaa muxuuna sii? Wiilkiisuna sii, Rabbi Ciise, Ciise Masiix. Naxariistiisa waay, asaa noo naxariista. Ma gadana naga shuqul aan ku samayn karna waxaas malaha. 15 jeer maanta inaan tukanay, wow, worship inaan sameynaan, qaylino, haleluya Jesus, haleluya Rabbiyo, Rabbi Ciisow, man qaylina Ilaahay maantana 4 sac waagi nooguma barin. Naxariisaan ku helnay, naxariisna la siiyaan ku badbaadnay. Naxariistiisa badneed aawadeed ayuu mar kale ina dhalay inaynu rajo nool ku helno sarakicidda Ciise Masiix ka soo sarakacay kuwii dhintay. Rajo nool oo la hubo, rajo nool aan ku helnay inaan dhiiggaas ku badbaadno oona mar labaadaan ku dhalanay. Qofkii hore mani, qof cusub aan nahay. Ani mar labaad, yes, aniga Holy Spirit, Ruuxa Qaduuska ila jira, aniga waan ku faanayna. Annaga waxaan ku faanaynaa inaan nahay kuwii Rabbi Ciise raacay, waxaan nahay kuwii oo loogu yeeray caruurta Ilaaha, waxaan nahay kuwii oo loogu magac daray kuwii subkanaay oo yacni Rabbiga si Ilaahay usoo subkay, usoo diray dunida loogu soo, anagana asagaa noo subkay. Marka saasaa anaga nahay.
Qofka ma dareemaya?
Qofka maantaas farxadda uu galo ilaa iyo qof hadda ka hor waxaan la kulmay gabar lasoo oo Rabbiga u timid, habeenkii dhan hadalay ku jirta: aniga maanta maalintaydi waay, xasuuso, soo duceey, beryaal aan galayaa. Qalbiga way siisay. Laakiin dadka markay Rabbiga u yimaadaan waa isbedelayaan, noocay ahaayeen nooc kale naqanaya. Maxaa dhacay? Runtay ogaadeen, waayo Ruuxa Qaduuska ku jiro. Maalintii qofka uu ogaado runta, runta free ay kaa dhigdaa. Waxaa loo baahay qofka runta inuu ogaado. Waa jiraan cabsidiina uu tuuro, waayo cabsida waxay keentaa qof markaa cabsatid Ilaah maba kula jiro. Laakiin marka cabsida aad ka hortagtid, aad tiraahdo, aniga beri waa galayaa, waxay ahaataba wejigeyga Ilahay hortiisaan dhigayaa, cabsi ma jirto, waayo kan adduunka asagaa ka weyn, waayo adduunka wax ka qaadaya malaha. Way ku majaajilaynayaan, waxaa waaye way ku daalinayaan, hadal daalis iyo yacni waxaa waaye hadal aan macno lahayn inay kugu daaliyaan, waxa kaama qaadi karaan. Waxaa la dhahaa waa cabsigelin. Way ogyihin inay wax kaa qaadeen, way ogyihin kan adig kula jiro, laakiin waxay rabaan xoogaa inay isku dayaan, yani ma ku dhigi karaan dhulka. Laakiin Ilaahay intaas waa nooga raayay inaan adkaysano oo aan naqano dad adkaaday oo isku halayn asaga kan samada joogo.
Waad mahadsantihiin daawayaal. Hadda barnaamijka intan buu ku egyahay. Waan kusoo laaban doonaa barnaamij kale baa soo socdo. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, halkan waxaa ila joogtay Raxmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waa emailkeena, inala soo xiriira, su-aalo noo soo dira. Waad mahadsantihiin.